Assalaamu calaykum asxaabta sharafta, waa mar kale iyo annagii iyo idinkii oo na daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saartaan, sidoo kalena page Facebooka aad follow garaysaan. Muxuu yahay markaa maanta barnaamijka aan idiin wado? Barnaamijka maanta aan idiin wado waxa uu ku saabsan yahay Arush iyo King CK oo iyagana maalmahan TikToka qabsaday. Haddaba Arush iyo King CK arrintoodu maxay ku saabsan tahay aan doonayno inaan ka hadalno? Arrintoodu waxay ku saabsan tahay labadaa nin horta yaa gardaran, yaa loo gafay, se yaa gaf geystay ayaan doonaynaa inaan maanta kala saarno, sababtoo ah xaaladda ay isku hayaan waa xaalad aad u adag. Way isku gudbeen raggaas, macnaha way isku tallaabsadeen. King CK-na waa loo tallaabsaday, sidoo kalena Arushna waa loo tallaabsaday, oo nin walba macnaha daakhilkiisa ayaa loo gudbay. Anigu inta badan horta video waynu soo qaadan doonaa, laakiin inta badan haddana saasay tahay waxaan jeclahay inaan ka hadlo waxyaabihii ay ka hadleen oo aan idin fahansiiyo. Laakiin waxa aynu soo qaadanaynaa marka ugu horeysa ereyga uu Arush ku yidhi KCK ayaynu marka ugu horeysa isla daawanaynaa. Haddaba daawasho wanaagsan.
Nin inta loo dhiibay, fiiri, nin inta loo dhiibay ari ilaali la dhahay. Ari iyo geel yaa qaalisan? Nin inta ari loo dhiibay ilaali la dhahay ee ilaali waay, geel ma lagu aaminaa? Ma lagu aaminaa?
Okay, hadda muuqaalka uu Arush dhahay dabcan waa isla soo daawanay. Arush wuxuu leeyahay macnaha ereyga ani ahaan waxaan u fahmay shalay macnaha gabadh baa lagu guuriyey, waxna waad ka tiri weyday, macnaha oo kale gabadh baa lagu guuriyey, waxna waad ka tiri weyday oo waxba waad ka qaban weyday, saa darteed dee gabadhaas saasaad ku kala tagteen. Waa sida isagu uu sheegayo Arush, sida uu ku dacwoonayo. Okay, King CK ereygaas markii la dhahay run ahaantii wuu xanaaqay, aadna wuu uga xumaaday, sababtoo ah qofkii ugu horreeyey oo iyagoo live wada saaran ereygaas ku dhahaa waa Arush. Laakiin sida kale dadku inta badan way iskaga xaman jireen, nin YouTube-kiisa fadhiya, nin TikTokkiisa fadhiya, nin commenti ugu soo qora, intaas ayuun bay ahaayeen. Okay, marka CK arrintan wuuba sii ogaa. Okay, marka Arush si toos ah ayaa iyagoo live isla saaran buu ereygii u dhahay, wuxuu hadal ku yimid ma sheegi karo. Okay, haddaba King CK muxuu ku jawaabay? Sidan ayuu ku jawaabay.
Aamus! Haddaa xiise u qabtid inuu guskayga shaqaynayo, qoftaada ii xaree. Easy waay. Waa nin rag markii laga shakiyo guskiisa wuxuu ku jawaabo: qoftaada ii xaree. Hadday erji iisoo qoro weyso, kaadiyan kan isaga xiiraa, kaniisa inta isaga qoraa. Lejanka waa ii shaqeeyaa. Haddaa ka shakisay oo aniga qooreyga aa ka hadlaysid, qoftaada ii xaree.
War ninka ninka ka qabta, ninka ninka ka dhigaan maqli jiray. Maadaama hadda CK aan soo daawanay, CK muxuu ku jawaabay? Marka CK wuxuu ku jawaabay: niyow, haddii aad macnaha shaki ka qabto aniga raginimadayda, bini aadam baa tahay, waad shaki kartaa, waa loo soo gaabiyey, easy, waa caadi, dumaashi iisoo dir, kadibna warayso inaan adiga wax ku dheerahay iyo in kale, meeshaasaad ka ogaan kartaa adiga macnaha dumaashi markaas warayso. Haddii macnaha eeg ereygaasna si ahaan wuu saxsanya. Haddii aad rabto aniga macnaha qaabka ay tahay jamaacayga inaad xog badan aad xiise u qabto inaad ka ogaato, qofka keliya oo aan fariintaada kugu soo dhiibi karo, Aruush, waxaa la dhahay waa keliya xaaskaaga weeyaan, qof kale fariintan kuma aamini karo. Ma fahanti? Saasaa lagu dhahay. Okay, Aruush waa gubtay, xaaskaygii baa la caayay iyo xaaskaygii baa wax laga sheegay iyo xaaskayga maxaa ugu gaftay. Ugu horreyn jawaabtaynu ka jawaabaynaa. Arush baa khaldan, King CK baa saxsan. Sababta uu Arush ku khaldan yahay ayaa waxay tahay, waxa weeyaan CK inta badan Soomaali hadday caan yihiin, hadday youtuber yihiin, hadday dad heesa isku soo qaadan yihiin, dhammaantood inta badan waxay ceeb uga dhigeen in gabadh ay isguursadeen kadibna ay kala tegeen oo ay kala dhammaadeen, oo wax dhaca maalin walba. Macnaha guurkana Ilaahay baa qoray, kala tagana Ilaahay baa qoray. Labada qof keliya waxay isla noolaanayaan inta Ilaahay u qoray. Taas nin ragana ceeb loogama dhigi karo oo wax furay, gabadh la furayna ceeb loogama dhigi karo. Midda kale, lama hayo gabadhaasi ilaa hadda, ma aqaano sababta dadku waxaan meel intay soo fadhiisatay ay tiri ninkan aniga Arrinkaas iyo arrinkaas ayaan ku kala tagnay ama waxbaan ka waayay gabadhaasoo meel kale ilaa hadda lama hayo, marka lama sheegi karo. Okay, marka waxaa loo aanaynayaa nin markaas ay ishayeen oo Shiine Culey la yidhaahdo baa gabadhii la isku arkay. Kadibna ninkani dadku waxayba iska qiyaasteenba ama dee iskaga aflagaadeenba, ninkaani wax ka weyday, ninkaani wax ka doonatay gabadhii, xataa saa ahaan waa u gafeen. Okay, haddaba Arush iyo KCK oo soo laabanana arrintooda. Arush waxa weeyaan dadka raba adiga inay ku caayaan, ay wax kaa sheegaan, ay ku bahdilaan, laakiin aan jeclayn jawaabta in loo jawaabo ma jeclaa. Taasina dabcan macquul ma aha, sababtoo ah dee bulshaad ku dhex jirtaa, adu bulshadaas oo dhan mushaar ma siisid, qof walba madaxa kaama dadanayo, kaama fororsanayo. Dee qofka runta ku sheegaya wuxuu ka odhanaya, "Walaala, sidaa iyo sidaas." Ma fahamtid? Okay, Arush haddii xaaskiisa loo gafina, qofka gefka u keenay waa kaas, sababtoo ah ninkan BCK dee wuxuu u gaadhay gabadh uu qabay, waxbaad kala weydeen, maadaa makhraati ahaa, maadaa arkayey, maaday kuu soo cabatay, caddaymahay kugu soo cabatay, ku tiri ninkaas waan waxbaan ka waayay keen. Dee su-aalo badan baa meesha imanaya. Dee nin raga inaad iska tidhaahdo gabadhii aad kala tagteen de waxbay kaa weyday inaad tidhaahdo, waxoogaa maaragtay ceeb bay keenaysaa. Midda kale waxa weeyaan, haddana mar kale ayuu Aarush soo dhahay, macnaha gabadhayda ayaan kugu magac darayaa, ii dhalan doontaa. Aarush gefka kale uu sameeyey ayaa wuxuu yahay in uu gabadha uureeyey oo xaaskiisa ah, inuu Aarush uureeyey gabadha uu qabo hadda. Kin CK na uusan caruur lahayn, wuxuu uga dhigay awood iyo karti uu CK dheer yahay. Laakiin sidaas ma aha. Haddii aad awlaad leedahay, micnaheedu ma aha qofkan inaad adigu ku keensatay awood iyo karti aad leedahay. Mandhalaysnimaduna ma aha awood iyo karti aad dheer tahay, waa nasiib Ilaahay iyo qoraal Eebe. Qofka aan weli awlaad yeelanin qoraalkiisa wax ka dhiman yihiin. Hadduu u qoran tahayna wuu dhalayaa, haddii aan loo qorinna dee Ilahay baa ma qorin. Ma Ilahay baan kasoo horjeedsan karnaa? Waa maya dabcan. Marka intuu ugu faanay ayaa wuxuu uri way dhowdahay, maxay marka gabadhayda ayaan kugu magdari doonaa. Videogaas isna isla ila daawada.
Hadday gabar ii dhalatana Batuulo u bixinaa. Hadday gabar ii dhalato, maalmo leen tirsana, ani maalmo leen tirsana, wixii waa ogtaa maho.
Okay, wuxuu yidhi gabadhayda ayaan kugu magac darayaa. Macnaha maadaama de adiga mandhalays tahay, waa adiga ma dhalaa tahay, waxba ma dhashid, waad guursatay hadda kahor, xataa gabadhii awood iyo karti waad u yeela uray ay wallahi bini aadamku waa tegeen. Ibni aadan haddii si loo eego aad bay u fogaadeen, waa tegeen. Haddana saasay tahay, ninka Aruush ah inta badan dee waxaa la sheegaa wacdi iyo waane iyo waxbuu maaragtay ha xaggaasu badanaa nagala hadlaa. Qodobku inooga sheekeeyaa kaasa iyo qodobka imika uu ka hadlaya wax islaba maa iyo wax isku dhowtoona. Okay, Kin CK marka sidan ayuu ku jawaabay.
Okay, nin kastaba horta caqligiisuu hadlaa. Waa ujeedaan, dhalmuu ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay maalmaan tirsanaa. Shiikhna waa la isku sheegaa. Dhalmada horta Ilaahay baa haaya. Ta kalaan jawaabkaa siinaa. Wuxuu yidhi haddii gabar la ii dhalo Batuulaan u bixinaa. Batuulada naftarkeeda soo xaree.
Okay, Batula K oo CK lagu xanto ayaa wuxuu yidhi waxaan u bixin doonaa gabadhayda Batuulo. Okay, waxaa la yidhi markii aad u bixiso Batuulo, sidoo kale ha iloobin iyadana inaad iisoo xarayso. Marka raggaa hala kala qabtaan leeyahay, laakiin ereyga ugu horreeyey waxa uu ka dhacay Aarush. Waxaana la rabay markaas inuu raaligelin ka bixiyo arrinkaana uu ma aragtay halkaas ku qaboojiyo, laakiin dagaalkoodu wuu sii socdaa, dagaalkoodu wuu sii socdaa. Okay, waxaynu usoo laabanaynaa marka Soomaalida. Soomaaliyay, ninka ragga ah haddii ay gabadha kala tagaan oo ayba kala tagaanba, ay kala dhammaadaan, ceebkuma aha, waa la kala tegi karaa. Macnaha heblaayaa ka tagtay ama hebel baa ka tegayna meesha maba yaallaba, sababtoo ah waaba dhammaaday. Qadartii shalay isu keentay iyo qoraalkii Ilaahaygii shalay isu qoray baa haddana intaas uun ka dhigay. Hadday one day wada isqabaan iyo hadday hal saac isqabaan iyo hadday sanad isqabaanba, Ilaahay baa ka dhigay. Maxaa la dhahaaye, intaas inay wada noolaadaan isagaa qorshaystay, Ilaahay subxaana wa tacala bay u taallaa. Okay, haddaba waxa weeyaan in dee ceeb laga dhiga, dee loo yidhaha ninkan waxaasa looga tegay, ama ninkan inuu gabadhaa furo waa ku khaldanaa, in gabadhan ninkan ay iska furto waa ku khaldanay, arrimahaas dhan meesha ma yaalaan, wax yaalla ma ahan. Ninka ragga ah haddii maanta macnaha CK uu xataa reer kala yeesho oo uu gabadh kale iyo wax guursado, keliya waxay mas-uuliyad ka saaran tahay gabadha uu yeeshay Ayuunbaa dee xaaskiisa. That's it. Looma tirin karo mid uu kasoo tegay. Haddii maanta ay kala nool yihiin oo dee oo ay isfureenna, gabadhaas ay kala tegeen, intii xaq isku lahaayeen, intay ka wada hadli lahaayeen iyo intii dee arrimahooda laga sheekayn lahaa already waa dhammaatay. Wax looga sii hadadlaaba khalada, sababtoo dadkaas way kala dhammaadeen, ma maqasheed? Marka kala dhammaanshaha ee horta ha la barto. Marka ani labadaa nin mar kaliya mar kaleba waxaan leeyahay, mar walba waxaa khaldan Arush ayaa khaldan, sababtoo ah ilaa hadda wuxuu ku dhegan yahay ninkan raganimadiisa, isagoo eed uga dhigaya furiinkii Ilaahay qoray, sidoo kale eed uga dhigaya inaanu awlaad haysanin, oo ugu faanaya isagu inuu hadduu mid hore u dhalay iyo haddii uu hadda kuwa uur loo leeyahayba uu u maleeyo inuu awood u leeyahay wax ku uurayay. War uurku waa Ilaahayba bixiya, ilmahana Ilaahayba bixiya. Qofkan awlaad haysanin inaad wax dheer tahay oo kaa liita ma aha, oo aad adigu kartidaadii awooddaad xooggaygaa ku dhalay iyo ma Ilaahay baa bixiya, walaalo, ma fahantay? Ilaahay baa bixiya. Hadda haddii maanta qof curyaana aad tidhaahda, "Ka waran aniga cagaha iyo lugaha aan leeyahay waxaan ku leeyahay awooddayda," haddaad tidhahda, ka waran? No, awoodda Ilaahay baad ku yeelatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa waxaad ka mid noqotay kuwa uu siiyey inuu maaragtay luga ay ku socdaan. Ninkaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ka dhigay kuwa aanu siinin luga ay ku socdaan. Okay, haddii aad maanta awlaad leedahay, ma aha inaad ninka ragga ah ee aan awlaadda lahayn aad wax dheer tahay. Ilaahay baa wuxuu kugu daray kuwiisa uu ku arsaaqay awlaadda, ma fahanti? Qofkaasna wuxuu ku daray Ilaahay kuwa aanu ku arsaaqin awlaadba. Marka ma aha inaad geesinimo dheer tahay, inaad karti dheer tahay, inaad caqli dheer tahay, inaad garasho dheer tahay, inaad awood iyo xoog aad ku keensatay. Ma no way, war saas ma aha xaalku. Sida aad moodaysaan xaaladdu ma aha. Niman yahow Soomaaliya, ay isku laabta. Awoodahan Ilaahay idin siiyey ee ummadda aanu siinin aad ugu faanaysaanna iska daaya. Waa waxyaabo khalada oo ceeb ah weeyaan, aad u xun weeyaan, ma fahanteen? Ha, waxa weeyaan Arush, nin dhalinyaro aad tahay, waad guursatay, gabadh baa kuu yeelatay uur. CK mar kale baa nasiibku haddana guur kale oo maaragtay u sahli karaa. Sidoo kale haddana inuu awlaad yeesha u sahli karaa. Waa nin dhalinyaro ah, qorshihiisa iyo garashadiisa way ku jirtaa, xag Ilaahayna maaragtay tiisa meel bay taallaa. Marka yaa la isugu faanin, taasi awoodo la isdheer yahay ma aha. Iyo arrinka kale isna ree abti, sidoo kale ayadana ree abti laftirkeeda ugu maaragtay dhankeeda waa ogolay, oo abti dhan wuu ka xanaaqaa, dhanka Shiina Culemiyuu ka wadaa, dhanka ree abtigii adu waxbaa laisku dhex maaragtay qasaya. Marka dulmiga sidiisaba wax fiican maaha, laakiin inagu maanta dulmiga iyo kibirka waxaynu aragnaa. Aniga waxaan ahay ninka keliya kibir kara, ninka keliya dhihi kara, ninka waxa weeyaan hadduu caadi yahay, hadduu comment yahayba, qof walba, qofka bini aadanka wuxuu rabee buu ma garanaysaa iska odhanaya. Ma futaduu ka yidhi, ma afku ka yidhi, lama yaqaano. Fish wax qarmuba kugu sii daynaya. Aad baa idin salaam.
Kaale ka faa'iidayso 3 bilood oo qiimo dhimis.
Waa shirkadda dhismaha guryaha ee Maslax Suites.
Waa fursad cajiib ah ee kaalaya nagala faa'iidaysta guryo casri ah oo goobo istiraatiiji ah laga dhisay, goobihii cibaadada, madaaristii, wax walba ayay shirkadda dabcan ee guryahaasi ay ku diyaarisay.
Shirkadda waxay ku haysaa 10% inaad horumariso, taasoo u dhiganta $10,000 kaliya inaad horumariso. Welibana waxay ku damaanad qaadaysaa haddii ay xaajo ku qabato inay lacagtaada si damaanad leh dib kuugu celiso.